Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamaya meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan joogaa Baydhaba Janaay, Baydhaba Janaay ay dhahaan reer koraadka. Beertan waxaa yidhahdaa Baydhaba City Park ama Beerta Baydhabo. Beertan dhowr sano ka hor markii la dhisayay, xaggaa laga soo galaa masaajid hadda laga dhisaya magaalada banaankeeda, dhanka Buurhakaba loo socda, Buurhakaba xataa intaa laga arkaa. Runtii dhulkan waa dhul barwaaqaysan oo dhirtanna dhir oo ma aragtay oo bacrimin u baahan xataa ma ahan. Meeshii dhir yar lagu abuuraa ka soo baxaysaa. Jawi aad u qurux badan oo Baydhabo oo roob ka da'ay, maasha Allah waaye. Caano geel iyo hilib saan isugu wadnay. Qaboob waxaa ka jira oo 26 degree oo qabow ah weligiin ma aragteen. Waa cajaa'ibaadka. Marka xiliyadan oo kale markaan jawgaan aan ku jiro, shimbiraha saan u biibaayo, qorax dhaca waaye, qalbigayga automatic wax baan ku soo dhacay. Qoraxdiyaa sii dhacaysaa, qalbigayga waxaa ku soo dhacay hees waxaa jirta Ilaahay u naxariista uu qoray Sahal Macalin Ciise, one of my heroes, isla markaana uu ku luqeeyey Xasan Aadan Samatar. Hees waxaa la dhahaa Iridhiimo, ama asxaabta kale ee luuqadda mayga aan aqoonin waa qorax dhac ama orax dhac, qofba suu yaqaano. Beertan aaday u weyn tahay. Heesa waxay dhahaysaa: "Iridhiimo, iridhiimo, asar gaabadkii adi ii islaanta isagoo araaba." Marka waa jawi romantic ah, beautiful ah. Baydhabo Janaay sababta loo dhahay waa magaalo doog ah. U malayn maayo magaalo Soomaaliyeed oo ka doog badan inay jirto, sababta dhulka wuxuu yahay dhul oo Ilaahay ku manaystay carro aad u wanaagsan. Dhulkan ku yaallo dhulkii Baayi Bakoo la dhihi jiray, Arable dhulka la dhahaayo, dhul waxaa jira oo maaragtay carradiisa oo madow ay tahay oo Soomaaliya meel kale aanan ka jirin. Waa meel barwaaqa ah, mooska ku baxayo, liinta ku baxaysa, babaayga, wax walba. Marka galbihii jawiga markuu degan yahay, wakti roobada lagu jira by the way, haddaa fiirisaan jawiga markuu aad u dego, intaa la imaadaa meeshan familka. Waxaa ku taallaa meel buura ku taallaa shanqarta biyaha. Xataa waxaan arkay aroosyada bahal inta loogu sameeyey. Hadda markaan arkay waxaan dhahay, wallaahi bilaahi, reer Baydhabo kabahooda lama gashan karaan dhahay. Waa ka marka Baydhabo City Park aaday u weyn tahay. Marka waa meel aad u qurux badan waaye oo geedahanna ma aragtay ku soo baxay. Marka meeshaan dadka yimaada oo arooska ah intaa la keenaa. Waxaa u jeedaa maxaa la yidhahdaa, firbiya meeshan oo loofka ku qoran yahay. Gabadha wiilka inta fadhiya ma la arkin, mis aroos haytaan male mesinka tana sinku gooy. Gabadha wiilka isma aroosayno, intaan iska fadhinayn ayaan lagu soo darin. Marka hadday is aroosaan wax xun ma ahan, aroos yaa ka fiican ya aha aada iyadan mahadsantiin. Anyway, waxaan aad uga helay qaabka loo design gareeyey, isla markaana fadhi looga dhigay, waana la buufiya, kaneecana male. Bal fiiri meeshaan dhex maraynaa, bal fiiri waxaasoo dhan. Waxaa ka daran wax idinka aadan dareemi karin oo carafta geedaha. Afka mayga luqadiisa isgow aa la dhahaa carafta. Wiilasha xataa waa loo bixiya magacaas, isgoowe aa la dhahaa. Isgoowe waa carfaaya camal waaye. Waxaa kaaga sii daran waxaa jooga xayawaan ayaa ku nool, sagaara ha ahaato, diir ha ahaato, oo roaming ku ah oo iska dhex maraayo oo marka hees kalaan soo xasuus haddana. Hees uu ma aragtay Xasan Aadan Samatar uu ku luqayaa jirta. Wuxuu leeyahay: "Dardiirtii eeloodii kiinku damagaana heelaala daagaas daymo unku dhirgaan dooykii isgowsheewa." Haddaa idiin macneeyo dadka aanan aqoonin afka mayga, dardiirta diirta waay, eeladiina waxaa mataqaanaa xayawaanaadkan oo la daaqo oo maaragtay waay oon aan kaa baqaynin, xoolaha la daaqayso aan daymadooda ama eegmada aan laga dhergeynin. Doykii isgowshay. Doykan waxaa dhulka doyga la yidhahda, dhulka u barwaaqaysan Soomaaliya. Dadka intooda badan ma yaqaanaan dhulkan South West waa dhulka Soomaaliya u barwaaqaysan. Baddii intii ugu dheereed, webiyadii iyaday maraan, beeraha ugu tacabka wanaagsan. Marka dhul Ilaahaya ku manaysay reer South West. Marka heesahan dhan Ilahay u naxariista Sahal Macalin Ciise u sameeyey waxay ka tarjumayeen, maxaa la yidhaahdaa, dhulkan oo maaragtay loogu heesaayey iyo huburow haddaa maqashid, deeyow haddaa maqashid, dhulkan oo dhan ma maqlaysaa?
Biyahan biyo oo tuba xataa maaha, waa la soo leexiyey. Bal maqal, ila dhegeyso wax yar, maqal. Maasha Allah, waa meel nabad ah. Marka inta waxaa ku qoran "Ku soo dhowow Baydhaba City Park" iyo "Ha ka dhowaaw Baydhaba City Park". Ingiriis in lagu daro aniga happy kuma ahayn, waayo luqadda Ingiriiska it's not necessary this part of the world. Markuun iyadan mahadsantiin. Baydhabo Janaaya roogna ayaa mugun special wali in koynayha horumarinta luuqadda Maayga. Lahjad ma ah, luuqad waay Maayga. Markuntaas aan koyni meelaasna waliba maqaayado ka yaala, meelo jiifadaa ka yaala. Maasha Allah, dhul Ilaahay barwaaqa siiyo. Hadda intii ana hamari wal yarlayo dhinigaas minban dhinigaas kalena haddii kor la koro la eri wali ka taale Buur Hakaba inta lagu argay dhul oo waliba waa cagaarsi iyo geedka diyaaradda markay ku degaan wali ka aragnay dhul cagaar ah, eed iyo eed meel araay iyo ansuurad badan. Markuun goran bahe gabarta inta la sheeno inta la ka shukaami aroos baaba koo diida soob. Markuun argahayta hataa unuga meela kala dheelayaan intaa ka taala dhulkun sida nag waqti yar yalla ka abuuri mahayna bacrimin min baahan, automatic waay. Dhulka Soomaaliya ka barwaaqaysan oo Ilaahay reer South West siiyey. Meelo mal fiiri dhinigaas kalena waliba waa meel inka damboyta koran he indoor swimming pool waay, outdoor, sorry, outdoor swimming pool waay oo banaanka. Indoor xataa waa leedahay lalahay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo afjarayaa image iyo midab aniga aad aan u jeclahay ayaan u jeedaa. Waxaan idinka salaamaya mar kale Baydhabo Janaay. Inkastoo meeshaas buundaan ku arkaa interest imageka aan rabay inaan kusoo afjaro waa kan. Waxaana soo xasuustay mar walba imageyada waxaa la socda hees iyo geeraar. Ubaxoo dilaacay, dawadii naftayday, haweentaan ka doortay, sida dayaxa nuuray uu ku lugeeyo. One of the greatest Somali singer, Ilahay u naxariistay, Muuse Ismaaciil Qalin, one of my favorite actually, Xasan Aasan Matri asaga. Marka intaan ubaxa soo afjari lahaa waxaan arkay jawi dee waana ogtihiin macalinka waa romantigii oo socdo waaye. Profesorada way kala yihiin, profesorada qaarkood waxyaalo kale sheegan, lakiin aniga dhankaas romantigan aad ugu fiicanahay. Marka luuqluuq marow laazim laami le hadaa maqla jirtay waa kan. Bal fiiri, geed waaye, by the way, for the record, geed waaye. Geedihii inta la jaray yaa waxaa loo sameeyey buundadana loo sameeyey. Can you imagine? Marka say nadiif u tahay, solar system ay meeshan leedahay buundada ha garbede garden ala garbede waxa waaye meesha biyaha ay ka daataan naturalka ah waaye. Bal dhawaaqa biyaha maqal. Upcoming Garbeda village, villagekan Garbeda la lahaa. Marka biyaha waa socdaan ilaa meesha ugu dambayso ay tegayaan. Marka dhalinyaro badanaa u jeeda, inkastoo Soomaalida kaamarada ay aad u necab yihiin. Hadda waa maqlaysa markii gabadhii wiilkay dhahayeen, "Hay, anaga mise aroosina naga leexi kaamera lahay." Ilaahay amarkii Soomaali iyo kaamera waxay ku nacay ma jira. Fiiri dhagaxaantaana waxay caan ku tahay magaalada Baydhabo iyo regionka meeshana. Bal fiir quruxdan si loo sameeyo. Waxaan dhan nabadaa keenay. Ilaahayna ha u saa'iyey reer Baydhabo iyo reer South West, madaxdooda, dadkooda. Aad baan ugu farxaa dad Soomaaliya horumar sameeyey. Aadaan markaan arko emotional ayaa noqda. Meel walba qof Soomaali u degay markuu uu horumar uu sameeyo wax aad baa u farx, waayo negativityga ayaa nagu badatay. Maanta waxaan filayaa Baydhabo xataa kala barkeeda ma arkin. Jidadkaan soo maray, meelihii aan soo arkay ma aadan arkin. Baydhabo Janaay magaca ka iskagama bixin. Ii sheego magaalo kale oo hebelay Janaay la dhahay ma jirto. Waa janno Ilaahay siiya waaye dadka meeshaan ku nool ama u dhashay, waayo adduunyada waa biyo iyo dhir iyo nabad waaye. Intaas qofka hadduu isku helo wax kale uu u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Marka meesha aaday u weyn tahay, wuxuu u baahan yahay hal program weyn ayuu u baahan yahay. Gabdhaha soo socda ha ka leexina. Haye setting kaamerada ku obsaday reblaanta ilka toosila ere ya waa maqlaysaan gabdhaha, maasha Allah, gabdhaha reer South West ah oo dherarkooda ana iga dheer yihiin, oo gabdhahan waxay caan ku yihiin oo reer South West ciridkooda madow ah, ilkooda cad iyo caday wataan. Ilaahay aan ku dhaartay quruxdooda, maasha Allah, lagama hadli karo. Marka walaalayaal, waa ujeedaan galabtii buugga aan akrinaya nin saaxiibkay oo Doctor Cofi uu qoray oo Ambad la yidhahda inta aan hore usoo qaatay. Waa jawi degan waay. Siyaasad ka hadli maysid, habarkuuley ka hadli maysid, sheeko kala geli maysid, qabiil ka hadli maysid. Dhulkaana haysana Ilaahayna siiyey. Bal fiir, fiiri xayawaanka xakamaya, diirta.
Dardiirtii eelodii kiinku damagaana heelaala daagaasa dayme unku dhergaana doykii isgowshe waay. Sahal Macala Ciisa qoray, waa cajiib waay. Hadda hadalkaas waxay u keenay sagaaladin waa arkay diira inta ku arkay. Marka diirta af Maayga waxaa lagu dhahaa ama luqadda Maayga waxaa lagu dhahaa dardiir ay dhahaa, dardiirtii eelodii, fahmaysaa? Marka intay maraysay dadkay dhex maraysaa. Marka waxaan rabaa inaan bal aan arko meeshaas ugu dambaysa, ila meesha aaday u weyn tahay. Hal program hal 10 daqiiqan duub laguma soo koobi karo. Maysanahay faliidia diirto inta ku arkaa intaan bas dardiirto markuun dadka aan macnayahayno heeso marka faliidia. Marka haddana reer Baydhabo waa very friendly people. Yeah, hore jeerta miya? Haddaba kahe diirtii idinku soo afjara, diirtii inaan intuso waayo. Markaan heestaan ku celina mar kale: dardirtii eelodii kiinku damagaan heelaala daagaas deyme unku dhergaan doykii isgowshe. Doyka waa dhulka waay, isgowna waa idin sheega carafta waay. Wiilasha loo bixiya magacyada. Wiil isgow la yidhaahdo oo raxweyne hadduu ka hor imaado laga yaabo magacaas uu ka yimid, original waay. Hadda magacyadan Munasar iyo Imtihaan iyo Nashaashi iyo Nashuushe iyo Kashuush waxaasaan la baxna ma jirto. Magacyadii hore originalka Soomaalida waa dhammaadeen. Marka diirtii bal aan soo qabano. Waa taas, fiiri, waa badan yihiin, xaywaan badan aan ku arkay. Fiiri xoolaha inta badan dadku way ka carar lahayn, waaba maba kaa cararaysaba. Marka dardiirtii eeloodii kiinku damagaana heelaala daagaas sideemi inku dhergaana doykii isgowshi. Markuu is roaming free waay. Derbigan dhankiisa kale Buurhakaba waa laga arkaa. Marka waxaan isku daya barnaamij kale live baan rabay runtii inaan kasoo duubo, laakiin roaming signalka oo maaragtay ma fiicna inuu iga go'no ma rabo anoo oo wado. Marka aqal Soomaali lama dhakan, mundule aa la dhahay, mundule, mundule qofkii isya queen ay dhahaan afka ama luqadda Mayga lagu yihahda. Marka magaalada waxaan u joognaa siyaasad uma joogno, wax kale uma joogno. Waxaan u joognaa horumarinta luqadda Mayga oo ah luqad original ah, af Ingiriis, Talyaani aan ku jirin, af Sawaaxili aan ku jirin, af Turki aan ku jirin, af Carabi aan ku jirin, Persi aan ku jirin, oo original ah waa dhulkan looga hadlo oo very very much intiiba luqadda taqaanay, ku hadla taqaanay, qof walba meeshaan lagu casuumay. Marka meeshaan waxay la ekaatay meel Ingiriiska ku taallo oo maaragtay la dhex maro oo lagu dhumo oo qofka lama suelaayo xataa camal. Geedo waay, fiiri, Ilaahay amarkiis, waa geedo, geedihi lasoo jarjaray. Qofkan sameeyey uma baahan inuu jaamacadu architect uga soo baxay, sidan ayaa la isugu soo dhejiyey. Marka diirtii aan weli baadi goobkeedaan ku jiraa, meelahanay ku jirtaa dhumanaysa inay igu soo bud. Kuley libaax ma joogo meeshan, wax looga baqay male. Marka anyway, waa aragteen, kor waa ka aragteen, laakiin kuwa kaloo badana dhankas kale la igu sheegay. Meel walbana fiiri, waa xiran tahay inta. Waxaan ku arkay caad iyo canuuni aan ku arkay iyo zaytuun aan ku arkay, maasha Allah. Laakiin waxaasoo dhan aniga waxaa igala muhiimsan shanqarta iyo dhawaaqa biyaha oo Garbedda la dhahay, Garbedda village la dhahay, oo hadda dhismaa ku socdaa, weli lama dhameeyo. Bal fiiri biyahan, biyihii waa laga faa'iiday, waa kaas, waa laga faa'iiday. Bal fiiri, Ilaahay amarkiisa, biyihii koray ka imaadeen, upstream ay ka imaadeen, intay ku daa intaas ku soo jiraan. Markaa dhismaa ka socdaa weli meel oo I think waxay u talagaleen tiyaatar ahaan way galabta lasoo fadhiisto oo fadhigaan leh maqal wax dhan waxaa ka dara nadaafadda say yihiin, hal qashin yar kuma jiro. Waa kaas. Mooskana waa kaas. Marka 15 minute uu ahaa aad u qurux badan. Waxaanu jeclahay barnaamijyo kale inaan kasoo duubintaa meesha joogo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.